Oo hantidii dadweynaha iyo hantidii dowladda lagu tagrifalay, qof beeni kartaa uma jiro. Xaqiiqa cad waa bilyan dollar lacag ka badan ayaa dad si gooniya tagrifal ugu sameeyeen magaaladan. Dad masaakiina boosaskoodii inta la qaatay aa la iibsaday, bangiyaa iibsaday iyo shacab caadi, dabaqyaa laga dhistay. Lacagtaasu ma aadin akoon dowladeed ee qof shaksiya jeebkiisa aada. Dalna wax lagu qabto caafi dadka kaliya nadaafadooda bis maa ka shaqeeyaan. Waaba gadateene, ma waxaad awoodi la'diin inaad nadaafad u sameeydiin dadka? Anigo waxaa meeshaan ka jira qiyaaliga iyo cuqubada lagu nool yahay, wallahi inaana weligeen nabad arkay oysan weligeen 30 sano hadda kadib xataa Soomaaliya soo kabsamayso xaalka ay marayso darteed. Waxaa Alla igu ogyahay, waxaa kaa hor imaanaya jidkan. Waxay u malayaan Muqdisho oo dhan laamigan kasoo taga isgoyska lambar 4 ee taga Habar Khadiijay u malayaan Xamar oo dhanba. Dadka qaaro Xamar xaggan ka aad, dhankan u dhaqaaq, tarabuunka xagga u dhaaf, waxaa isdhex yaalla bulaacad, caag qajajacle laamiga daadsan, trash, wasaq, dambas indhaha ku dhacaya. Qof ka yimid North California, cunug say wallaahi laga soo waday, hadduu yimaado filin horara inuu daawanayo u tahay. Ina taree haaday, bajaaj yaroo humbulanoo laba ciyaal saaran yihiin, qashin, dharka aad wadato waa bedelmaaba. Waxaa is leedahay adigu meeshan xaggeed joogtaa? Nadaafad inaad u samaydiin aad awoodi la adeegeen oo kaliya, macnaha xitaa bulshada wax loogu qabto, dadka wax loogu qabto kaliya. Shacabka waa la dulmiyey magaalada ku nool. Runtaa in kaga hadlayaa, wallaahi bilaahi tallaahi, qof hadli karana ma jiro. Dadkii dhammaantood qaar xabsiya ku jiro lagu ilaaway, kuwo mataqaanaa si dadban loo leexiyey, kuwo assassination lagu dilay, kuwo inta lacag la siiyey aamusha la yidhi oo afka laga xidhay. Intaasay u qaybsan yihiin. Laakiin runtaa in kaga hadlayaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya, waxaa magaalada Muqdisho ka socda waa cuqubo. 1000 boos waxaad arkaysaa meeshii tarabuunka ma ogeyde oo ilaa 5000 oo qoys ay deganaayeen, cagafaa la mariyey, waa la beecaa, suuqay taallaa. Dowlad ma lahaynoo walaalle, waayo aad u beecinay? Maa dowladda u daydi oo wasaarada looga dhiso? Feri, dowladda maa wasaarada looga dhiso oo wax loogu qabto oo dhalinyarada shaqa loogu abuuro oo meelo xitaa feri nadaafad kaliya magaalada nadaafadeeda ka shaqeeya ilahay daa taqaaniin oo dadka waxaa u sameeydiin. Fiiri, caagada kaliya waddada geeskeeda baa ku dhisi la-diin. Dadka xitaa ka wacyigeliya nadaafadda oo waxaad tirahdeen caagadaa markaa biyaha ka dhamaysat meeshaan ku rid, boorar ay ku qoran tahay magaalada ku dhejiya. Halaag Allah ku ridee, dulliyo dulligu dhalabada cagaha jeexjeexan leh oo askartan cunno siiya, naftu ka wada dhacayada laamiga soo taajiya, qoraxda ku disheen, farajeere iyo biyo ee cabbaan usoo dhiga meesha. Askarigan aad qoraxa u dhigtay oo qaraxa iskaga xijiday oo naftu ka dhacaydoo margiyuhu ku qalaleen oo isleedaha naftaa ka dhacaysa oo kabaha kala jeeda wato, qorigiisu inaysan rasaas ku jiraan laga yaabo si uu marmar ugu gadaayay. Meela la iska taajinaa qoraxa ina tariga qarax sidaa loo dhigaa, galaas biyaan la siimaa. Waxaa laga yaabaa in $100 loo soo tuuro bishii markay dhammaato. Caafimaadkiisu ma jiro, wax jeegab garaynaya noloshiisa ma jirto, wax darays ka bedelaya male. Waxaa waaye dharkii xaafadiisa uu kala soo kaco isagoo wato, wuxuu kuleeyahay adaan ku baaraa. Haddaba waxaa laga yaabaa 5000 oo qof oo Soomaaliya inaan anigu noloshooda ugu xiran tahaba, asagana xataa tiisiisu meel ku ogeyn. Waxaa aniga i baaraa, asagaaba rafaadsan kare. 18 jeeraa la itaajiyey shalay magaaladana ku dhex geeska geesaan ka soo baxay, aeroboorkan ka baxay, waxaan tagay Dayniile. 15 checkpointiyaan soo maray, 15 checkpoint askaraa joogtay. Hal ninoo nafteeda ku aamini kara iska dhaaf, dal in lagu aaminaya ma ku arag. Runtaan kuu sheegaya. You know why? Because iyagaaba cadiban ba askartu, iyagaa cadiban, biyo cabaan ma haystaan, labis iyo wax. Dowladda maxaa laga fiirshaa horta? Dal markaa rabtid inaad fiirisid, dal markaa rabtid inaad fiirisid waddankan inuu waddan lagu noolaa kara yahay iyo waddan baaba inuu yahay, the first dadkiisaa la fiiriyaa. Dadku ma nool yihiin? Ma labisan yihiin? Waddanku ma qurxoon yahay? Nolol ma haystaan? Maya. Dadka qof walbaa ishu intay mareen. Gabadhii yareed buskudkeedoo 5 sano ka hor aan ka tegay ama 8 sano ka hor, maamo qolofa waay hadda. Dhiigkaraa ku dhacay, depressionaa ku dhacay, cagafaa lagu qaaday gurigeedii, way wareersan tahay. Nolosha meelay ka keentay aqoolaada hooyay u ekaatay. Rafaadaa haysta dadka. Marka realitygu alla wajaho, alla wuxuu ugu ogyahay, alla wuxuu ugu ogyahay qof kastoo in ka mida Wuu ilmaynayaa dhibaatada ka jirta magaaladan haddaad aragtiin. Maalin maalmaha ka midana live aan halkan ka geli doonaa, gurigeyga inta live uga baxaa isgoyska lambar 4 ini gey doonaa. Waxa aad ku aragtiin bal arka adinka. Caloosha in ka soo dhacaysa saxariirta, nolol xumada, rafaadka, bahdilka, dadku siday u silacsan yihiin, wadooyinka taraafiga, rafa wax meel macnaha qof bini aadan uu ku noolaan karo maba la dhihi karaba. Dadku waa iska nool yihiin, waa dad dhimo waaye, laakiin nolol meeshaan kama jirto. Maalin kasta qiyaali iyo cunug lacag soo qaata 200 ah, wax beel yaro derbiyo inii soo duubaa, nalka qabalku dhaco, dadku kala hoyaadaan, ayuu wuxuu inii soo duubaa nalal yar. Xamar way kala kacday, Xamare, Xamare, Xamar nolol kama jirto walaal. Waa lagu rafaadsan yahay, dhibaataa ka jirta, dadkii waa la baabi'iyey, waa barakaceen, way rafaadsan yihiin, waxay u baahan yihiin garab iyo gargaar. Ilaahaya u maqan. Xaqiiqada jirta taas waa, believe it or not, believe it or not, because of nin dhallinyaraha hataa saaka waagaa kuu baryey, feri waagaa kuu baryey, waa soo kacday, xaasaad leedahay, shaqo meelaa ka doontid male, dad aqoon leedahay iyo haddaad xamaalanaysa labadaba, meel aad saaka u shaqo tagaysid dowladaan jirin aad u shaqo tagaysid. Haddaad dowlad aadaysidna waxay kaa rabtaa 58 jaranjaro, waa 58 jaranjaro. Oday wasaq leh oo shaafta iyo qaniye iyo manasheegad kaa raba kow gacanta inuu ku qabta waa oo idikaar dhalle Xasan Sheekh u soo dhiibay. Haa, nabadoonkaaga keenso. Aniga nabadoonkaan wuxuu ahaa jaahilkaa oo la ii diraayo, aniga jaamacadaan ka imidi, wuxuu ahaa nabadoonkaa nabadoon ma wadata. Oday hadda haraga waa aan wax ku dhex jira la arag oo tugtug dhalaya oo adiga halagu toogtay la yidhahda 100,000 qaado saxiixaay, wax ku dhex jira male. No, gabar yaroo iska catuutiyo cantuugaa jaamacadaan bogay, adeero shaqaysii. Mid hadda indhuhu halkaas marayaana laba faroodo qaada soo cunay oo xal dhan geeda cabayaaba, wuxuu iska dhiga xafiis usoo fadhiisaa, suud yaroo qolofoo soo gashaa as ariha ah.
Garyaqaan horta ninkan dhalinyarada ah waa ninka keliya ee maanta dowladda asagoonan cidna yacni waxaa weeye aanan yacni waxaa weeye weydiisanaynin mushaar si dowladda u dhaleeceeyo, intuu meel usoo fadhiistay ka hadlaya keliya yacni dulmiga magaalada Muqdisho horta ka jiro. Ninkan dhalinyarada inkastoo laakiin ay u fiican tahay inuu gebi ahaanba iska aamuso, aniga intaasa kula talin lahaa. Laandheeranimo mararka qaar baa wax lagu waayaa, laandheeranimada mararka qaar bay dadka u gambisaa. Garyaqaan iyo maxay ku kala duwan yihiin gabadha miskiinta ah ee xabsiga kasoo dhex cabaadayso ee weliba hadalkeedu haddeertaan markii ugu dambeysay sheegtay in muddo 4 maalin 5 maalin ah inaysan waxba cunin ee weliba la cadibay, xabsiga ay iskaaga jirto, musqul ayadoo ku jirto xitaa ay dadka bulshada Soomaaliyeed ay la soo wadaagto, ay tiri dowladda waxaan doonaya inay iska kaysiidayso, mar dambana hadli maayo, oo gabadhii Sacdiye Bajaaj ahayd. Maxay ku kala duwan Garyaqaan iyo gabadha ayada? Waxba. Waa Soomaali, waa Soomaali, laakiin ninkani waa laandheere. Gabadha ayada reerkii ka dhalatay laandheere ma aha, reerka Biyomaal ee gabadhaa ka dhalatay reer laandheere ma aha. Ninkan wuxuu ka dhashay Habargidir Saleebaan, niman laandheerayaal ah oo weliba yacni maanta hadday hadlaan ay yidhahdeen Xasan Sheekh Maxamed xilka ka deg, xilka markaa ayada uu ka degayo. Majeerteen iyo Habargidir waa dadka keliya aniga aan idhaahdo war dadkan in badan hala ilaashado. Soomaalida dadka maanta ugu qabka sarreeyo oo weliba la dhihi karo Soomaalinimadu iyagaa ka bilaabataa iyagana ku dhammaataa weeyaan. Waa dadka keliya dowladnimada yani waxaa weye aan laga dhaadhicin karin waxyaabaha malaawaalka iyo been abuurka. Intaas horta kulley waxaan ka leeyahay dowladnimada Soomaaliya markii la yidhahdo maanta, yani qof walba wuxuu wax ku dhacsadaa yani kartidiisa. Yani garyaqaanna marka wuxuu kamid yahay dadka wuxuu ku dhacsanayo afkiisa iyo kartidiisa, weliba leh aniga haddaan garyaqaan ahay waxaan wax ku dhacsanayaa dowladda, wax uga dhacsanayaa afkeyga, maadaama dowladda ay ii diiday inay mishaar i siiso. Waa sida xaqiiqda ee hadalka u dhigan yahay. Si kale un qaadna maan garanaynaa, waa maya. Bal adaan kaaga tegaya, maxay ku kala duwan Garyaqaan iyo sidoo kale Sacdiye Bajaaj? Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan mid ka xig kulmi doono, muuqaalka la gaarsiiye.